Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi cabdu bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa bal soo dhawaada. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan dhammaantiinba. Soo wada dhawaada. Cabdixakiim waan kaa qaada. Wacalaykum assalaam walahi. Wacalaykum assalaam Samiira iyo Maariya, soo wada dhawaada. Muxyidiin wacalaykum assalaam. Kaa qaaday muna Asmar Xaaji, soo dhawo adiguna. Asmar, Asmar, waxaan jeclaan lahaa inaad adnad waxaad ka sheekeysan karaan. Filosof, calaykum assalaam. Maxamed, wacalaykum assalaam. Salma, wacalaykum assalaam. Hallow, hallow, dee adiguba. Xasan ninkii Biyamaal, boqortooyadii beesha Direed ee reer Shaxshaxaaq la dhalatay, soo dhawow adiguna. Qofkaasi Xariir Jaamac isma. Okay, waan kaa qaaday Abshirow. Ciid mubaarak. Waayahay, haddaba barnaamijkayga ayaan gudagadlayaa. Bismillaah, ilaahowna garansii. Waan buuxaayo aan matagay inaad waayahay. Marka haddaan kusoo qabto maanaan barnaamijkii bilaabin baad iska matagay, balaan waaya kaa matajiyeyso. Balkaale matag, balaan eega barnaamijka lama socdo. Inaad eri soo qaba buu yidhi, aan matago soo ma? Bal wuxuu ku matagaynu eegaynaa marka. Asalaamu calaykum.
Hello. Asalaamu calaykum.
War wacalaykum asalaam. Dhaga barjaale, bal waran.
War waa alxamdulilah.
Haye, barnaamijka lama socotid, wuxuu ka hadlayay mawduucu ma ogid. Waan matagayaa baa tiri, bal ma tag, aan ku dhegeysanay.
War waa yahay, matagayga la isaga adkaystee. Horta marka hore waan salaamayaa adiga iyo akhyaartaadaba idi daawanaysa, waan salaamayaa saaxiibayaal. Waxaan ku matagayaa anigu maanta waan buuxaa inaan matagaan halkan kaga soo dalbaday. Waxaan ku matagayaa nimanka la yidhaahdo, haddii eebba xog maayo, nimanka la yidhaahdo nimankan halkan le Soomaali baa la xasuuqayaa ee Oromada ee le Soomaaliya la xasuuqaya ee kelinka shanaad joogaan ayaan ku matagayaa, ma garat?
Kuma fahmin.
Waxaan ku matagayaa nimankan kilinka shanaad jooga ee le Soomaaliya la xasuuqayaa Soomaaliya
Dee nimankii markaad cid aad doonayso inaad target garaysid, ciddaasaan ku socdaa baa la yidhahdaa. Lamaba werwareego oo ninka ragga ah targetkiisu waa inuu caddaadaa.
Dee waxaa ku socdaa Cagdheer iyo Dhasheed.
Oo ogaadeen baad ku socotaa?
Ah.
Oo marka aniga meesha aan joogo ma meel dadka Soomaaliyeed lagu caayo aad u taqaana, mise waxa weeye meel ummadda Soomaaliyeed wanaageeda lagaga shaqeeyo?
War wanaag ma jire, wanaag ma jire, wanaag laga shaqeynayaana ma jire. Meesha qofka
Haddaanad adigu ka shaqaynaynin, annagaa ka shaqaynayna.
Kuwaad leedahay waan caayanaa waa dad Soomaaliyeed weeye. Anigana agteeda dad Soomaaliyeed laguma caayo. Marka wax kale ma haysaa? Oromo ma caayaysaa? Ogaadeen caayi maysid intaan noolahaye.
Oromo ma War Oromo anu ma caayayo, Oromo aniga maxay igu samaysa?
Cid wax kugu samaysay ma jirto. Oromo ma caayaysa? Su-aashaan ku weydiiyey aniga Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Hawiye agteeda laguma caayo. Aniga oo keliya Injineer Amiira ayuunbaa dadka maagi kara, laakiin qof kale ma ogoli meelaan ku jiro inuu qabiilla ka caayo. Aniguna qabiilada ma caaye, dhagahan ku yara dhaga waan tuujiya, laakiin ma caayo. Marka wax cid kale ma haysa?
Maya, anigu Oromo caayi maayo. Inaad waan ku salaamaya Cabdilaawi iyo Khadar Cabdidheerow.
Adigu yaa tahay Khadar Cabdidheer? Ilaahay u naxariista walaalkii, in adeerkii baaban moodo dhintay. Adigu yaa tahay?
War anigu waxaan ahay nin Somalilander ah. Habar Jeclaa.
Nin ma yaa tahay?
Nin Habar Jeclaa baan ahay, Solomadow oo Habar Jeclaa.
Ha, Solomadow, waan gartay. Solomadow yaad ka tahay? Ma reer Nabad baa tahay mise waxaa tahay Abubakar Cabdille mise Xasan Cabdille?
Raa Cabdille.
Reer Cabdille tahay. Reer Cabdille, reer Nabad baad ka tahay?
Ha.
Ha, waan gartay. Marka koowaad soo dhawow. Marka labaad, Bare Cabdille ma jira reer Bare Cabdillah oo aan reerka Dhulbahanta la yidhahdo cod ku lahayn ama shaksi Bare Cabdille ka tirsan?
Su-aasha haddaan isdhaho ka jawaab, haa, way jiraan.
Ma majority ba mise waa minority? Waa dad yar ba mise waa dad badan?
Waa minority.
Ma laga yaaba Dhulbahanta inuu soo galo oo dhul badan kaa soo galo?
Ha, dabcan.
Marka siduu minority u yahay? Adigaagii soo fadhiyey baaba dhul badan kaa soo galay, siduu minority u noqonaya?
Minority wuu noqonayaa dadku aniga oo keliya maaha. Aniga shaksiyan haddaan kaa soo qaado, Ibra Cabdillina keligay maaha, soo mogi.
Waan ogahay, laakiin waa malaayiin. Laakiin inanka Bare Cabdille ama inan Dhulbahantaaba dhashay ama ayayay u tahay isagana inanka Dhulbahantena waa sidaas si leeg wey.
Waa majority inaad erde baan ku soo maha.
Waa majority dhe, minority wey ha odhan, waa majority dhe, 70% wey.
Ee qofkaan waxba loo ahayn ba aan Dhulbahanta waxba ahayn, Ibra Cabdillah baa minority.
Ma badna.
Ha, ma badna.
4% ama 6 weeyaan.
Ha, 10% kama badna.
Waayahay.
Maxaad ku keentay adigu su-aal haddaan jawaabiyo, waxaad uga jeedi?
Waxaan ku keenay anaa og, adiguna markaad soo garatid Ilaahay caqligeeda ha ku siiyo. Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Ha.
Somalilander baa tahay?
Somalilander baan.
Nin la yidhahdo Abubakar Cawaale saaka Hargeysa video buu kasoo duubay.
Abubakar Cawaale Qaybdiid miya?
Maya, Abubakar Cawaale nin la yidhahdo oo ka mid ah dadka qabiilaystayaasha ah ee Soomaaliyeed. Weliba waa ninkaas, waa nin Hebel Qaadiid la yidhahdo, waa nin aada u qabiilaystaa weeyaan.
Waan gartay. Naftiisu waa ayay odhan jireen islaamii hore.
Ma raggii hore odhan jiray mise islaamihii hore?
Islaamii hore odhan jiray.
Markaa islaamihii hore ma warkooda dhegeysan jirtay? Ma nin fog baaba tahaybe.
May, naftiisu waa ayo, waa kelmadaasaan ku keenay moogta, waa kelmad laga qoro. Waxay odhan jireen reerkan ama odayaashii hore ama islaamii hore waxay isla odhan jireen, war reerkan markay wareystaan gabadhay odhan jireen yaadu dhaxday oo naftiisuna waa ayo gabadha iyo reerka waxa waa la isku odhan jiray moogta. Hadday gabadh tahayna waxa la odhan jiray dhax.
Imanka anigu program baan waday, waxaan islahaa Oromo caayaya. Anigu program kastaan wata ninka Oromo caayaya waan ka horreysiiya.
Oromo waxaan u caayin baan kuu sheegayaa.
Haye.
Nin Cabdillaahi lahaa, Cabdillaahi Axmed Kaysane, wuxuu yidhi ninkan waa laangaabaad ku sheegayaa.
Isagay u taallaa ciddii laangaababa la garay, nin Habar Jeclaa laangaab ma noqda wad.
Beentaa maahe, waxaan ku yidhi qosol buu halkaa kusoo qoro ku garanayaabee.
Ha, waa iska hadlay, waa dadkii jirkaamada aan ku rari jiray weeyaan. Ku soco.
War anigu laangaab inaadan waxaan Oromo u caayin baan kuu sheegaya. Horta oo Soomaali beri hore Soomaali ahaydee, Soomaalinimadana Jigjiga laguma sameeyo, ma garata?
Haye.
Soomaalina waa hore toddobiyo toddoba dhowr iyo toddobaadkii magaca Soomaalina dee beri horaa lagu kala baxayo. Iminka waa saddex, waa Koonfur iyo Jabuuti iyo Somaliland, saddexdaa dowladood baa ka dhashay oo waaweyn, ma garat?
Soomaalinimo laguma kala bixina, dowladnimaa lagu kala baxay. Aan hadalka ku kala saxeex.
Waa yahay, dowladnimo ma lagu kala baxa?
Ha.
Dee eeg, diblomaasiyad baa laysku magan geliyaayo. Inaba Etoobiya markii uu ineeryanayeyna Siyaad bareeyeyna leynayeyna xasuuqayay, inagii saldhigyada weydiisanay diblomaasiyadeeda uu hubkeena siinayay Etoobiya. Dee ma wadadaa soo maro diblomaasiyad oo dheheen maanta oromaan islaynanaaye na hubeeya, man yidhaahda nimankaas mise may odhan?
Haye.
Hadday yidhaahdaan na hubeeyayo, dee Soomaali baynu nahayo, na hubeeya, dee waa marxab.
Haye.
Laakiin cid baa nacayaayo, cid ila naco. War anigu saddex jeer baan is idhi Addis Ababa aada, anoo islaan wada, islaan dhakhtar ku socoto Addis Ababa.
Haye.
Islaamaha meelahaas waxaan ku canduuf baa lagugu tufayaa isagoo mid uu ku markaas tidhaahdo meeshaas sii dhex mar ile waday haysteenoo kantarool dhigteene Addis Ababa dhakhtarna Jigjiga kuma oolin.
Haye.
Qofka koonfur ka yimaadana waxa bartiisaaba lagu xidhayo, jeelugaadeen baa lagu dirayo. Wallahi qofka Etoobiya, wallahi qofka Libiya galaa ayaaba la heli, ayaaba soo hadli jiray. Qofkaas lama arkayba. Qofku hadduu Muqdishona ka yimaadaba waa argagixisa laga aaminsanaa. Soomaalinimadu markaa maxay shaqeyn weye? Meegaa sameeya? Ma odaygii alkolaystaha aye ay kaabada uga dhisteen bay u yaqaanaan soomaalinimada inuu kaas Soomaali soomaalinimada sameeyo.
Kaas eeg Wuxuu ahaa waa rajiim buu ahaa. Eeg, maaha dadka meesha jooga dhibaatada way wada qabeen. Waxa weeye rajiim buu ahaa macangeg ah, cidna aan naxariis u haynin, oo Cabdi Iley la yidhaahdo iyo niman reer miyiya oo uu miyi ka soo ururiyey oo uu xanuun ku beeray, oo uu xanuun soomaalinimo ku beeray, oo uu been u sheegay oo ku yidhi Etoobiyaan baa tihiin, oo uu been ka dhaadhiciyey, oo markii dambena iyagoo wixiiba wada tuban inta saa looga dhex qaatay waa u berye cusub. Marka dhibaatadu way jirtay, dadka ay leynayeen waa jirtay, laakiin reer ma leynaynin. Reerka laftiisa isagaaba jeel loo samaystay. Reerkaad leeda waan caayayaayo cagdheer baa la idhaha. Horta nin Isaaqa mooye nin kale cagdheer kuma odhan karo. Reerka la idhaha Ogaadeen. Adigana iidoor nin aan Ogaadeen ahayn ku odhan kari maayo iidoor, soo maad garanin? Laakiin waxaan kuu sheegayaa wixii meesha ka dhici jiray ee dhibaato ahayd reer Ogaadeen la yidhaahdaa ma samaynin, ee rajiim baa sameeyey. Rajiimkuna wuxuu ahaa nin la yidhahdo Cabdi Iley. Waa kaa maantaba meelu ku dambeeye aan lahayn. Dee adiguba dheeraaraad ka qoslaysay dhoosha, ana dhiig sidaan galay kaymaha ku dhuuntay. In badan bay dadku dhuumanayeen, in badan bay dadku dhibaataysnaayeen, laakiin waxa weeye reer Ogaadeen la yidhaahdo oo cid Soomaaliyeed dhibaateeyey ma jiro. Reerka been baa loo sheegay. Odayaasha habeenkii baa guryaha loogu daadan jiray. Adiga iyo carruurtaadaba waa laydin layn, haddii kale waa inaad barta TV-ga soo istaagto, dabeetana waa inaad heegadu ha cambuulaysato, heegadu ha duusho Cabdi Maxamuud Cumar. Marka waxaa lagu ridi jiray odayaasha inta guryahooda lagu daataa, dumarkooda iyo carruurtooda lagu horgaraaci jiray. Saa la odhan jiray inaad hadashay iyo inaanu kufsanno adna ku dilo kala doono. Marka dhibaato fara badan, fara badan, fara badan ayaa dadkan Ogaadeen ama reerka Ogaadeen la yidhahdo ku dhacday. Mana aha dhibaatadii maanta markii Ilaahay ka dul qabtay ee Ilaahay ka dul qaaday inaynu inana nidhaahno waynu caayayna, because maxaynu u caynaa? Meesha jeel Ogaadeen maanta kuwa lagu kufsadaa waa Ogaadeen, kuwa la laayo waa Ogaadeen. Haddaynu Isaaq nahay, 100kii nin ee Ogaadeen marka la xidho laba nin baynu ku yeelanayn. Eeg, dabeetana labadaa nin ama saddexdaa nin odayaal baa yimaada: "Waar maxaa nimankana lagu haystaa?" Waa kan, waa la soo daaya, innaga waa laynoo soo daaya. Ninkii ugu xadhigga dheeraa nin reer Burcaa buu ahaa oo reer Daahir ah. Isagana isagoo Kenya tegey, Jigjiga yimi oo ganacsi ka dhex bilaabay baa la qabtay. Waxaa la yidhi halkana ONLF baad wax ka soo qaadaa, halkana ONLF kalaad wax u keentaa baa lagu yidhi. Haddee waar aniga reer Burcaan ahay, hooyada iyo walaaladay Kenya degan yihiin, business iyo ganacsi baan bilaabay. 4 sanoo xabsiga ku jiray. Maalintii dambe Beledhiig buu yidhi ina Ilay. Waxaa la yidhi hooyadaa baad u sheegaysaa. Markuu Beledhiig saa usoo galay baa dhinac walba qorya lagala maray. Maxaad nagu haysataa buu yidhi ina Ilay. Maxaa laygu haystaa? Waxaa lagugu haystaa inanka yare miskiinka aad 40 sano Jigjiga ku haysatay. Odayga u tagana markuu saddex oday xidhay oo ninkaa doonaya waa loo aamusay, Beledhiigun baa lagu sugay. Waxa weeye horta ninka la yidhahda Ina Iley arxanlaawu ahaa, naxariis muu lahayn. Ragga intuu qaawiyo ayuu odhan jiray ha la fuulo, raggu ragga ha fuulaan. Ma fahantay? Sodog iyo inanku sodoga uu ahaa iyo seedigii ayuu intuu saddexdaba qaawiyo qoodhaha isugu wada xidhi jiray.
Cabdi Ile heerkaasuu gaadhay, arxanlaawanimo iyo axmaqnimo heerkaasuu gaadhay. Dadku markaa way dhibaataysnaayeen. Reer Ogaadeen la yidhaahdo oo intay soo duuleen ummad Soomaaliyeed ku soo duuleen, oo weliba reerka innagu aynu nahay Isaaq la yidhaahdo, dhulka aynu la degno Ogaadeen amaynu xuduudda kala leenahay, waa dadka keliya maanta aynu jiiraan wanaag la leenahay ee xitaa nin aanu inagaga maqnayn. Maanta Ogaadeen hal waxbaa inagaga maqan, waa Cabdi Iley wuxuu inoo geystay baa inagaga maqan, oo ah carruurteennii Jaamac Dubad lagu laayey, carruurteennii lagu laayey magaalada la yidhahdo, inankii magaalada Yoculyoba lagu dilay raadaalka hayey fooniyaha, magaalada la yidhaahdo Xaaji Saalax dadkii lagu laayey, oo intaba ay Liyu Boolis laysay. Laakiin reer Ogaadeen la yidhaahdo oo in adeerow intay inagu soo duuleen inoo yimi oo ina laayey oo xabad inagu riday oo rag inaga dilay ma jiraan. Inaguna Aan ku dhameey, innagu haddaynu nahay Isaaq, waxa weeye ma aha nin danle inaynu dantiisa fulino, waa laga qurux badan yahay.
Waaye.
Maanta waxaan odhan karaa ummadda Soomaaliyeed reerka keliya ee aan cadow inagu ahayn, ee laakiin dee rejiimkooda cadow inagu ahaa, ee iyagu ina jecel, ee iyagu wiil iyo walaalkii aynu nahay, ee iyagu seedi iyo sodogii aynu nahay, ee inagu sodoh iyo dumaashideed aynu nahay, maanta ummadda Soomaaliyeed reerka keliya laga helaya waa reerka Ogaadeen. Aniga magacayga waxaa la dhahay Injineer Amiir Runsheeg, xaqudir xaqan ka hadla. Ma jecle adoo ila dhashay nin Habar Jecla ah inaad cid dulimto, ma jecla in adiga lagu dulmana ma jecli. Soomaad garan?
Waayahe inaad
Waa inaynu inaadeer isla qirno. Maanta ma ii sheegi kartaa nin Solomadow ama nin Samana ah ama nin reer Daahira oo nin Ogaadeeni dilay oo magtiisii laynaga haysta? Ma ii sheegi kartaa Ogaadeen inagaga maqan wuxuu Cabdi Iley inaga dilay mooyaane?
Cabdiilay waayo inaadeer?
Inaadeer, Cabdi Iley nin eg Siyaad Barre haddaynu nahay, Siyaad Barre wuxuu inaga dilay 2 milyan oo qof buu inaga dilay. Haddaynu nahay Siyaad Barre waayo, Siyaad Barre waa nin Mareexaana. Hadda eeg, Mareexaan intuu ka tegey ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu wax ku laayey, wuxuu ku laayay calankii ummadda Soomaaliyeed, ciidankii ummadda Soomaaliyeed, awooddii ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ayuu wax ku laayay. Ina Ilay markaa kumuu isna noqonaya? Hadda eeg, Ina Ilay qabiil ahaan wuxuu ka dhashay Ogaadeen, laakiin Ogaadeen wuxuu ahaa markuu bilaa xilka ahaa ee aanu xilka haynin Ogaadeen buu ahaa, oo wuxuu maalintaa inaga geli lahaa Ogaadeen baynu kula xisaabtami lahayn. Laakiin kabacdi wuxuu noqday nin Etoobiyaan ah, Etoobiyaannimo aaminay, yidhi anigu Etoobiyaan baan ahay, walaalkii gubay, eedadii gubay, habaryartii gubay, inadeerkii gubay, sodogii gubay, seedigii gubay buu noqday. Marka lama odhan karo Ina Ilay waa Ogaadeen.
Ma dhamaysa inaadeer?
Waa dhameeyey.
Inaadeer, horta waa si wanaagsane. Horta Ogaadeen anigu Soomaali baa la xasuuqayaa, siyaasad baan u arkaa, kelmad siyaasadaysan baan u arkaa. Da waa ra'yigayga aniga, ma garatay?
Xaq baad u leedahay ra'yigaaga inaadeer.
Ha, anigu kelmad siyaasadaysan baan u arkaa. Ciddii Somaliland dara ee kelmadaas
War inoo sheergareeya barnaamijka, ku soco inaad.
Ee kelmadaas Soomaala la xasuuqaya qaadatana waxaan u arkaa inay nimankii Soomaaliba ugu dambeeyey cagdheerta ahaa inay siyaasaddii naga badiyeen oo marba ay waxaan ugu shubteen Soomaalida iyagu ma sameeyaan. Ta labaad waxaan kugu darayaa, Cabdiilay, adigu waxaad geysato imika nin Isaaqa baa tahay, nin Habar Jaalaa baa tahay, waxaad geysato ama Muuse Bixin wuxuu geystana waa nin Somaliland dira, waana nin Isaaqa. Siyaad Barre wuxuu geystana waa wataynu Soomaali oo dhan buu haysano. Qabiil maynu haysana, Mareexaan buu ahaa, Daaroodu ma haysano, Mareexaan ma haysano, Soomaali oo dhan baynu haysanaa. Taa moogta?
Ma Soomaali baynu haysanaa mise waxaynu haysanaa madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada?
Madaxweyne kasta dee jagadii nalagu laayay cid kasta oo fuusha baynu haysanaa horta.
Dee jagadii ina Ilaahiye haddaba maanta inana waxaynu kula xisaabtamaynaa dadka inaga maqan. Axmed Shida maanta marka la keeno jagadan Axmed Shidaynu kula xisaabtamayna, kulama xisaabtamayna Ogaadeen. Haddii ay sidaa tahay, ina Marya Mareexaan baynu doonanaynaa. Mareexaan jid gar iyo gardarraba waxba kuma helayno, Ogaadeenna gar iyo gardarraba waxba kuma helayno, laakiin waxaynu xaq u leenahay oo aynu maxkamad la fuuli karnaa oo aynu adduunka dacwad ku furi karnaa madax calankii laynagu dilay, magacii laynagu dilay, qofkii matelaya ee markaa fadhiya. Innagu maanta Axmed Ilka Case waa baronom, waa magacuyaal, madaxweyne maaha. Soo maad garanin?
Ninkan imanka kililka shanaad loo magacaabay wuxuu ka mid yahay rajiimkii ina laayey buu ka mid yahay, ama dadka Soomaaliyeed oo dhan ee dadka Soomaali Galbeed dadkii laayey buu ka mid yahay.
Sax.
Wuxuu ka mid yahay ninkii ka xishoon waayey meydka, in adeerkii meyd buu ahaa. Waa nin ONLF, rag ONLF baa la laayay, sawiraa laga qaaday isagoo cagta afka ka saaraya oo wasiira ayuu jooga. Hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Ninka walaalkii cagta saarayey adigana sida lagu dilay naxariis kuuma hayo. Axmed Ilka Xasan wuxuu ka mid yahay ragga maxkamadda la soo saarayo oo Human Rights Watch ay doonayso in maxkamad la saaro ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay gacan ku dhiiglayaasha ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed dilay ee baabiiyey buu ka mid yahay. Marka waxaa la diiday laba arrinba waa la diiday. Madaxweynihii baa la xidhay, madaxweyne ku-xigeenkiina waa lagu xigsiiyey. Waxay noqotay arrin kicitaan oo ummadda masiirkooda baabi'in karta. Marka waa la kala horraysiinaya. Maanta Axmed Shide marka la magacaabo, xaq waxaanu u leenahay ummadda Soomaali Galbeed degta wixii naloogu geystay calanka Soomaali Galbeed ee la yidhi digranya weeyaan in aanu hello waxaanu xaq u lahayn iyo dhaahinteedii iyo bugsiimadeedii. Haddii aanu weyno markaa wixii noola waajiba ayaanu qabsanayna. Ogaadeenna ma haysano, soomaad garanin ee ninkii calankaa yimaada ayaynu haysana. Maanta inagu Farmaajo sooma haysano.
Ha. Iyo dowladda iyo wax iyo Soomaali oo dhan baanu haysanaaba inaad haysan midaan maqlayn ba jira.
Farmaajo waxaanu ku haysano Soomaali Soomaali waxba inooma geysanin. Soomaali waxba inooma geysanin. Dowlad baa wax inoo geysatay.
Oo because
Waa dowlad, dowlad baa wax inoo geysatay.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed, shaqsi reer maanta Soomaaliyeed oo haddii aynu nahay Isaaq wax inagaga maqan yihiin ma jiraan.
Adu
Labada reer ee Soomaali ugu dilka badani waa Solomadow iyo Dhulbahanti. Iyagana maanta dil dhex yaallo iyo mag ay kala haystaan midna ma jiro. Soomaali marka laysu kin keeno waa Solomadow iyo Dhulbahante, weliba reer Dhulbahante ka mid ah. Soomaad garani, waa labada reer ee ugu dhimashada badan, waa idinka reerkaad ka dhalatay iyo reerka la yidhahdo Dhulbahante.
Maxaad nuga
Reero kale oo Soomaaliyeed oo sidaad isu dishaan labadiinaa reer isu dilaa ma jirto. Reero kale oo Soomaaliyeed
maxaad
oo sidaad
Maxaad ka leedahay in Oromo ku noolaato? Miyaad kasoo horjeedaa adigu?
Oromo inay dhulkeena ku noolaato waa ka soo horjeedaa. Mid haddii maanta aynu safaarada lahaan lahayn oo safaaradaha ay dadkaasi ka dhoofi lahaayeen, waxa weeye dee way iman lahaayeen. Laakiin maanta dadkaasi waxay haystaan dhaqaalaheenii, dhibaato badan bay inoo geysteen. Waxa weeye maanta dhulkoodii qaxoonti ma aha oo male Mila Sanaawi baa nool aanu ka soo cararnay, male Digrey baana haysto, Digrey baanu ka soo cararnay. Maanta waxa weeye dadkaas Oromada la yidhaahdo waa in dhulkoodii lagu celiya. Oromo damac bay leedahay, hadaf siyaasadeed bay leedahay, hadaf dhibaato badan bay wadataa. Walow aanay waxba ina yeelaynin oo aan 70% uma ilaa iyo dowladda Itoobiya inaanay waxba ina yeeli karin oo aanay waxba inaga qaadi karin, haddana waxaan aaminsanahay Oromo in dhulkoodii lagu celiyo oo Oromo dhulka Soomaalida laga saaro. Oromo waa inay inoo iman karaa fanaan Etoobiyaana, nin ganacsado Etoobiyaana oo business ah iyo nin dalkan shirkad maal gashanaysa wata ayuunbaa inoo iman kara. Laakiin qof iska maalayacniya, adeer, innaga dhaqaale ma haysano. Dhaqaalaheena saddexda galabnimo magaalada Hargeysa iyo Burco $100 waa laga waayaa. $100-ka markaad dollar caddaan haysato, $110 baad saddexda galabnimo ku iibinaysaa. Lacagtaasi dollar iyadoo abay wadadaa ka baxdaa, Itoobiya qaadata. Itoobiya si walba inoola dagaalantay, soo maad garanin?
Haye.
Maalintii qaadka berigii hore qaadku hal mar buu soo geli jiray Somaliland. Maanta wuxuu soo galaa shan jeer: 5ta subaxnimo, 8da subaxnimo, 12ka.
Channel 4 iyo Channel 1 iyo Channel 4 iyo Channel 2 iyo Channel 3 baa la yaabaa.
Channel 4, Channel 2, Channel 3, Channel 5, soo ma waa lacagteenii, waa lacagteenii.
Oo Channel
Soo maad garan?
Warniyow inaadeer, anigu aan inaadeer Aminow, anigu inaadeer odhan maayo waddankana way anigu waxaan taageersanahay ra'yiga odhanaya. Horta waxaan anigu horta Soomaalaa la xasuuqayaa inaadeer, horta anigu ma aaminsani. Cabdi Iley waa kii Ugaadeen iyo nimanka meeshan jooga u saxeexay inaanay BKM qori ka sarreeya aanay qaadan u saxeexay ee dadkiisa isagu hadduu gumeeyey. Iminka Muuse Bixi miyaynu ka yeelaynaa hadduu yidhaahdo waxaan macquul dadka shacabka ahayn? War qof kasta oo Somaliland jooga qori BKM uu sitaa ku xaragooda, iyagana kuwa dadkooda laynaya ayaa Ayuu ka mamnuucay oo Etoobiya uu la socday inaanay xataa BKM tan muxuu uga fikeri waayey? Waxaa la yidhi ninka waxa soo socda aan ka fekerin, waxa joogana ma garto, ma garata.
Inaader, waa su-aal wanaagsan. Mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Innagu waxaynu gallay dagaal baynu gallay dowlad dhan lagu riday, xaqu dirir baynu ahay. Waxaynu kaloo gallay dagaallo sokeeyeynu gallay, xabadda iyo geerida iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo walaal iswaaye xanuunka ay leedahay baynu ognahay innagu. Waxa sababaysa oo aanu Muuse Biixi maanta ugu dhacaynin, wuxuu og yahay xanuunka ay leedahay xabaddu, oo 30 sannadood oo Somaliland jirta, dhowr 18 sannadood un baynu xabad ka caafimaad qabnaa. Intii kale ilaa iyo maalintii 60-kii aynu calanka qaadnay ilaa iyo 91, ilaa iyo lix iyo 98-kii oo 2000 ku dhow, ilaa iyo 2000 waxaa inagu socotay xabad. Midaynu inagu isdullo, midaynu dowlad dillo, midaynu wax duullo, wax walba waynu soo marnay. Dadkan waa dad aan maalintii ay go'een ee Ingiriis wareejiyey ee Etoobiya gacanta ku qabatay xabad waxay arkeen 77 77-na may dagaalamin. Kabacdina waa tii 77-na ay hawshii iska dhammaatay. Bal hadda eeg wixii ka dambeeyey, xabad may arkin, dhibaato may arkin, walaal la dilay xanuunku leeyahay ma oga. Soomaad garanin in adeerkiibu madaxa xabad kaga dhufanaya, because waxaanu ogeyn in adeerkii inuu yahay badbaadinta isaga badbaadinaysa, laakiin isagu wuxuu haystaa in adeerkii cadow. Marka dadkan meeshan imika degan Soomaali Galbeed waa dad aan xabadda aqoonin, waa dad cilmigooda iyo caqligooda uu yahay aragti gaaban oo aan fogeyn. Imika way baraarugeen.
War shalay gabadhida shalay baan aqaan ilaah Berbere ka soo baxdaa ee shin ile usida qabanjida. Shalay bay ahayd, 2007-dii bay ahayd iyo 8 iyo 9-kii. Way kusoo yaaci jireen 10 kiilo oo malaba ayaa kiilo timira lagaga bedelan jiray. Goormay baxeen imika la dhahay Soomaaliya la xasuuqaya? Idinka marka la soo dhameeyo, bal annaga Oroma nagu soo daaya. Annagu 37 iyo shilke iyo BKM, annaga Soomaali baa la xasuuqaya, idinku ka baxaba waanu leenahayo. Annaga bal nagu soo daayo, iskaga guura meesha, ama ha laydin mariyo ama ortoo yaaca. Annagu 37 iyo shilke iyo suug iyo BM baan u rakibaynaayo, xaashad gubatay baanu ka dhigaynaa. Soo waxaad garateen ma haddii Soomaali la xasuuqaya bal maslixina ku dheh.
Su-aalan ku weydiiyo.
Ha.
Raalli miyaad ka tahay inankaa maanta Ogaadeen inuu nin Oroma ay dilo oo yidhahdo Ogaadeen baan dilay? Raalli ma ka tahay?
Ya.
Inankaa Ogaadeen ee Soomaaliyeed ee kula dhashay, raalli ma ka tahay maanta nin Oroma ama Tigrey inuu yidhahdo waan dilay?
Hadduu iska celin kari waayo, ha.
Dee may la iska celisay, meesha ma jooge e. Nimankani dowlad bay wataan oo hubkii dowladday sitaan, oo waa dulmigii inaga laynagu xasuuqay ee dowladdii Siyaad Barre inagu xasuuqday, tii oo kalaa maanta meeshan kasoo ififaalaheedu kasoo baxaya. Waxa weeye dadkan shacabkaa beretana diyaarado iyo hangaraa lala dhici. Marka miyaanay adigu ahayn inaad adigu miyaan aanay mudnayn ilaa iyaba shalay waa kuwii dhaawacaaga iyo meydkaagaba siday. Meeshaad ku qaxdayna waxay ahayd Tujuuma, iyo markaad kasoo carartay adeer waxaad joogtay ilaa iyo Goda iyo Qarbitaare iyo Dhagax Buur baa sidaa shacabkaagu u daadsanaayeen oo ay kuu badbaadinayeen. Ninka Itoobiyaanka inaad Soomaali burburiso unbuu doonayay, laakiin isagu walaalnimu dhaawacaaga iyo meydkaaga ku qaadayay. Marka adigu maanta raallima ka tahay inaad tidhahdid waan daawanaya oo dadka awooddaa loo soo adeegsanayaan daawanaya oo Soomaaliyeed?
Inaad siyaasadda waa u dhuun dalotaa, Injineer Amirow.
Si wanaagsan baan u ogahay, laakiin anigu waxaan arkaa rejiim baan arkaa, rejiim beelaysan baan arkaa. Waxa weeye Siyaad Barre in buu helay, kan Abiy Axmedna intii oo kale uu helay. Marka adiga caqligaagu siduu kuu siinaya walaalkaayoo la dilaya adigu dhoosha ka qosol?
Waa isku itaal maye. Waxaan aaminsanahay inay isku itaal yihiin Oromo, ma inay dadka ka fara badan yihiin mise xagga hub ahaan?
Xaaladda Oromo maaha, walaal.
Abiy Axmed uun baa Ya.
Xaaladda Oromo maaha. Xaaladda Oromo maaha, in adeero. Oromo iyo Ogaadeen hadday noqoto, Ogaadeen maalin cad, maalin cad, xitaa habeen ma aha, labada duhurnimo ayuu Ogaadeen ilaa intay dhul degaan uu saacada ku qabsanaya. 100% waanu hubaa Ogaadeen inay Oromo 100,000 oo jeer ka adag yihiin, laakiin
Oo waxay iska
hub baan lahaynin. Waxa weeye waxaan waxlaynayaa waa ciidan.
Ciidankii Ogaadeen lahaa Liyu Boolis ee keliya Ogaadeen loo sameeyey ee dadka lagu dhibaateynayey, hubkaa maanta laga dhigayaa. Hubka hala dhiga, shacab ha noqdeen baa la yidhi. Waa si loo xasuuqi lahaa. Waxa maanta Soomaali laynaya ee aan ina kala saarin, ila Ogaadeen keliya lama laynay, Habar Jecle, Sacad Muuse, allahuma salli calaa Maxamed, Ciise iyo Samaroon, intaba waa layna laayay inagoo reer Somaliland. Oromo waa ina laysay, inama kala taqaano Oromo. Oromo same shir baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Soomaad garan? Imanka intii social media aan kacnay ayaa waxay sameeyeen arrin ka yaro duwan arrintii. Intii waxay dileen wax gaara, shan qof oo Ogaadeena bay dileen, oo weliba oday wadaada. Bal haddeeg, nin jeel Ogaadeen ka soo baxay oo kornayl ah iyo walaalkii oo ilmo Baadi la yidhaahdo iyo nin lahaa Sheekh Axmed iyo laba adeer u yahay bay dileen. Waxay markaa bedelayaan markii aan kacnay ee weliba aniga iyo rag anigu aan weliba bilaabay ololahan ka dhanka ah Oromada oo Oromada in la wada laayo ah. Waxaa la yidhi waxa inagu kacay ummaddii Soomaaliyeed oo nin Injineer Amiir la yidhahda uu hogaaminayo. Strategy keligii siyaasadii horey ku socdeen way bedeleen. Marka waxay yidhahdeen Soomaali maalin wada qaban kari mayno, wada dili kari mayno, aynu Ogaadeen ka bilowno, dabeetana Ogaadeen layno, baasha aynu ballaadhino. Strategically imika saasay u bedeleen. Shaxda Oromadu way isbedeshay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Iminka Tuli Guuleed yaa ku dagaalamaya? Waa iyo miyaa yaa dega Tuli Guuleed? Yaa dega Tuli Guuleed magaalada la yidhaha yaa dega?
Ma garan.
Ogaadeen baa dega. Niman dira baa dega oo gaadsana. Waa niman diro gaadsanaa dega. Cidda laynaysa waayo waa dirays baa lagu laynaya Etoobiya. Rasaasta Etoobiya u keenaysa, hubka ciidan weeyaan, waa saraakiil weeye. Soomaad garanin? Waxa weeye inaadeer marka yaynan odhanin Ogaadeenow iska soo celiya. Ogaadeen way ka adag yihiin Oromo, laakiin innaga waxaa laynooga baahan yahay maanta inaynu hub ku deeqno, dhaqaalo siino, walaalaheen weeye. Soomaad garan? Taligoleed waxaa dega Geri, Geri Ogaadeen maaha de. Waxa kaloo dega oo ay wada degaan reer la yidhahdo Jarso. Jarso waxay ku leedahay waan qabsanayna, waa dhul direed.
Meeshaba waa tan Ogaadeen iyo loo bixiyo magacii bay qaateen. Dirna waxba ka tari maayaane, haddii la hubeeyo xataa abaalkeedii cagdheer maleeda baa taala meesha malede.
Reerka keli waa reerka keliya Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan maanta ka xariira Ogaadeen. Inaader dadka lama xaqiro, Ilaahay baa ina dilaya. Soomaad garanin?
Dee way ka dambe wayna ka heli baxsanayn oo
May, waa dad waa ilbax. Ilbaxnimadu waa afmaal. Ilbaxnimadu surwaal dabada laga xidho maaha. Ilbaxnimadu waa afmaal. Ogaadeen waxay hayaan dhaqankii Soomaaliyeed, waxay hayaan magacii Soomaaliyeed, waxay hayaan aragtidii Soomaaliyeed. Waynu isbedelnay inagu, qaran waxaynugu dhacay brain wash, waxa dib baynu isu maydhnay, laakiin iyagu dhaqankii asalka ahaa bay hayaan, waana dhaqanka aynu ku noqonayno mustaqbalka. Hello?
Haa inader.
Maxaa tidhi?
Kuwa istabaha joogeen New Booliska ay Ogaadeen mayna ahayn? Ogaadegu masquul caqli ba.
Dee inaadeer waa rajiim baan ku uri. New Boolis waa rajiim, rajiim nin samaystee weeye. Waa rajiim nin ka amar qaata maaha Ogaadeen, waa rajiim weeye. Rajiim qabiil ma noqdo. Ninka rajiim samaysta, rajiim iyo saraakiishiisu meel xunun bay ku dambeeyaan. Rajiimkuna ma waaro 20 sano, 30 sano ka u badan. Mucamar Alkhadaafi buu hayo, 41 sanadood buu gaadhay. Wuxuu samaystay kuraasi dahaba, maryo dahaba, indho dahaba, lacag dahaba ayuu samaystay. Heer halkuu ka gaadhay rajiimnimo, ma fahantay? Darajada ugu sarreysa dictator buu ka gaadhay. Saddam Xuseen, Cali Cabdalla Saalax, bal hadeeg sidaa Siyaad Barre, war Cabdi Iley, Cabdi Iley baa u dambeeyey rajiim. Waad aragtaa meelishaasu bay ku wada dambeeyaan. Qaar iyagoo qaawan la fuulo. Mucamar Khadaafi way fuuleen dadku isagoo miyidi ayay fuuleen. Soomaad garanin? Cali Cabdalla Saalax waa adiga arkay nadh yaroo halkaa loogu dhajiyay, hawada ka saaray isagii aabihiiba. Saddam Xuseen isagoo sidaa le waa tii la deldelay, madaxa laga gooyey. Soomaad garanin? Rajiim Siyaad Barre waa ka suuliga ku dhex baktiyey, siduu u cararay suuligale ku dhex baktiyey. Marka inaadeer waxa weeye Ina Iley waxaa kale uu yaqaanay Ina Iley laftiisa. Waxa weeye maanta in la soo saaro oo Human Rights Watch dacwad loo gudbiyo ninka la yidhahdo Axmed Xasan Cawke inuu suneeyey waa janis. Axmed Xasan Cawke waxaan anigu baadhis ku sameeyey, Walaashii ina Xasan Cawke ayaa doontay inay tiraahdo ha la ii baadho walaalkay. Madaxaa la jari gaadhay.
Haye.
Hadda walaalkaabaad ka daba tegi baa la yidhi. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin basaboor Britisha sita, waxaana la siiyey suntii Siyaad Barre lagu dilay oo sunta maska ah, sunta maska ee aan dhadhamin ayaa la siiyey, taasaana lagu dilay. Soomaad garan? Maanta meydkiisi waa in dib loo qodo, waa in dib loo baadho. Waxa weeye waa in Human Rights Watch maanta Cabdi Iley maxkamad bay keenaysaa, isaga iyo intii wasiirkii uu la qayilay ninka la yidhahdo Cawke gurigiisa ugu yeedhay, ninkii raggii sunta ka dambeeyey dhammaan waa in lasoo saaraa. Maanta Ingiriiska waxa weeye dadka jooga, you have the chance, waa gold chance weeyaan ina maanta xabaashi Cawke ay dib usoo saaraan. Waa in lagu daraa liiska dadka Isaaq ee uu laayey, waa in lagu daraa. Axmed Xasan Cawke ma dhimin, waa la dilay. Soomaad garan?
Haye.
Waxa weeye ragga lagu dilay sunta ayuu ka mid yahay Axmed Xasan Cawke.
Haye.
Soomaad fahmin? Waxaan kuu sheegayaa maanta Ina Ilay wehara gold chance, Ogaadeen chance bay haystaan, cid kasta Isaaq chance buu haystaa.
Iyo wuxuu ina yeelay Ogaadeen baynu haysanaa, isagu maanu ogaadeen. Adigu waxaad geysato iyo waxa Muuse Bixi geysto iyo wuxuu Muuse Bixi dowladda ku geysto ba marka dowladnimada laga yimaado Isaaq baa loo haystaa, soo moog oo loo laynaya.
Haddaan dictator haddaan noqdo, adigoo in adeerkaya baan ku dilayaa. Haddaan dictator noqdo oo aan xukun kugu helo, anigu Habar Jeclana ma aqaano, Isaaqna ma aqaano. Haddaan dictator ahay, dictatorka laba xeer buu leeyahay. Dictatorku wuxuu leeyahay kursigaaga ilaasho, wixii kaa hor yimaadana dil. Haddii dilka aan idinka daayo xabadda ah, waa inaan idin wada suneeyo oo aan noqdo dictator ka duwan dictatoradii hore, oo aan idiin adeegsado sun oo adinkoo taagan aad barartaan oo qarqaraxdaan oo la yidhaahdo wax ku dhacay garamayna, cuquba Allah ku dhacday. Ma fahantay? Idinkoo taagan inaad dam tirahdaan oo beerka wada idinkoo qalinayo biyo u shubay Axmed Xasan Cawke, ware waraabiyaay, isagoo joogo halkaa maray isuu qarqarxay, ware waraabiyaay wac, ware waraabiyaay. Dhibaatada maray geeridiisa Axmed Xasan Cawke, you can match, because waxaas waa sunta. Sunta masku waa laba. Masku sun buu qofka ku dhuftaa, mid suuxisa iyo mid suntiya. Qofka markaa wuu jaqaa masku, ma bararo. Marka labadii sunad ee maska, tii suuxisada ahayd may qaadana, tii kaley qaateen, because labadaba hadday samayn lahaayeen, labadaba way isu dheeli tirmi lahayd, qofku isagoo caadiya ayuu dhiman lahaa. May fahantay?
Sax.
Dhiiggiisa ayaa furmi lahaa, dabeetana dhiiggu xagguu ka furmayaa marka? Ila masku wuu jaqay qofkan dhiiggiisii, dhiigga wuxuu ka furmayaa madaxa, dabeetana sankii afka qofka dhiig saa uga furaya gebigiisuba. Sankii afka dhiig markuu saa uga furo, halkaas siduu sankaa iyo afkaasi u duulaya ayaa naftu kaga baxaysa. Marka ay naftu ka baxdana dhiiggaas wuu istaagaya. Iyagu markaa waxay sameeyeen suntii keli ahayd mid bay soo qaateen. Tii cuntada lagugu dari dhadhami mayso, biyaha lagugu dari dhadhami mayso, waad macaan, waar iigu celi macaan dhag, waad macaansan biyahan baad odhan noocan kale ah maxay yihiin? Warniyo biyahan xaggaa maanta warshadee baa laga soo, waar ma Samsam baabaad ku waalan. Soo maad garan? Axmed Xasan Cawkena waa in qabrigiisi maanta lagu furaa dacwad, waa in dadka aqoon-yahankaa ee Ingiriiska jooga, because anigu hadduu Faransiis uu ahaan lahaa maanta dacwadda waan fur lahaa, qasab dowladda Faransiiska ka codsan lahaa inay khubro u dirto oo meydkiisa lasoo saaro oo la baaro oo la caddeeyo suntiisa. Maanta dadka Ingiriiska jooga ee Britishka ah ee uu qabiilkiisa yahay ama walaaladii ama reer Xasan Cawke ama ciddii ay qusayso, waa in qabriga maanta, maadaama dictatorkii la dilay, dictatorkii maadaama la qabtay oo madaxa laga gooyey, waa in lasoo qabto. Taas
Waar waa si wanaagsan.
Maxaad kusoo gabagabeynayna?
Nimankii Oromo dir baa ku hawlan oo nimankaasi waa lasku hayaayo, waxaa loo badinaya weliba inay dir yihiin, ma garata? Maxaa kaaga diyaara hadday nimankaasi dir noqdaan oo ay dir noqdaan? Ile waxaad tidhi dir maaha nimankaas. Maxaa kaaga diyaara hadday dir noqdaan?
Buug waa su-aal wanaagsan. Buug baa la qoray, oday Ibrahim la yidhaahdo ayaa buug qoray. Buug waa qabyo qoraal. Odaygaa Ibrahim wuxuu ku doodayaa reerka la yidhaahdo reerka la yidhaahdo Tigray inay yihiin reer Isaaqa oo la yidhahdo Arab.
Haye.
Tigrayga qayb ka mid ah inay Arab yihiin ayuu buugga ka dhigayaa. Qayb kale oo iyaduna dadka Etoobiya degaaba wuxuu ka dhigayaa Arab. Qayb kale ayaa wuxuu ka dhigayaa qabiilka la yidhahdo Garre iyo Gurgure. Qayb kale ayaa wuxuu leeyahay waa Isaaq kale oo uu magac ku sheegayo. Buug waa qabyo qoraal, markaa dad baa ii soo xaday, aniga qoraalkiisa ii soo qabtay, iina soo diray.
Haye.
Buuggaas wuxuu ku doodayaa nimanka Oromadu inay yihiin Dir. Marka waxaa isbedeshay strategically. Anigu markii hore waxaan keenay reer la yidhahdo Dir, dabadeetna waxaa la arkay dirnimadii siday u noolaatay. Oromo markaa waxay tiri reerka keliya ee maanta la geli karayo waa Dir. Dir marka ayaa idinkala socda, waxaa nagala socda Jaarso, Garre, Akishe iyo Gurgure iyo Gariiri. Waa nimanka la afarta Cali Madaxweyne dhalayba intaasiba ka mid yihiin. Waa afarta Cali Madaxweyne. Marka lagu dhaha Dir, reerka ugu badan waa Cali Madaxweyne Dir.
Haye.
Cali Madaxweyne Dir ee afarta Muha dhalay ee ilme Axmed Maxamed Xiniftire ee Muhadir la yidhaahdo iyo afarta Cali Madaxweyne, afarta Cali Madaxweynea ka badan mar walba. Marka Oromo waxay doontay oo ay heshay taariikhda reerka la yidhahdo Dir, reerka ugu badan inuu noqdo Cali Madaxweyne Dir.
Haye.
Haddaba Cali Madaxweyne Dirkiibaa waxaa ka awood batay iminka inta la yidhahdo Muhada oo yaraanka ka ugu yar Muha reerka lagu waa Surre, waa qofkii ugu dambeeya afarta ilma Muha, waa kii ugu yaraa Isaaq iyo Biyamaal iyo Bijamaal iyo Muhada Surre.
Haye.
Waxaa la keenay marka arrin ay wadaan oo ah in la yidhaahdo reerkan waa Dir oo magac gelaya, la yidhahdo waa laf ka tirsantay Cali Madaxweyne, oo la yidhaahdo magac loo sameeyo. Marka ilaa 7 magac marka lasoo akriyo la keeno Cali. Marka waa taariikh aan soconayn, laakiin anigu imika waxa aan hayo dee waxa weeye waa intuu ahaa reerka Dir la yidhaahdo. Waxaan hayaa odayaashii, waxaan hayaa taariikhdii, waxaan hayaa mid aan la geli karin inay tahay, waxaan hayaa inaan Oromo meel la inaga soo gelin. Oromo magaceedii horaan hayaa, qabiilkeedii baan hayaa, meesha ka fircantay baan hayaa, cidday tahay baan hayaa. Marka waan sugayaa, kama hor dhacayo. Markay soo bandhigaan ayaan doonaya marka anaguna inaan xaqiiqada dhabtaa ka daba keeno, laakiin waan u diyaar garooba.
Maxaad ku xaal
Way socotaa ya.
Maxaad ku xaal marinaysaa hadday niman Dira noqdaan?
De maba noqon karayaan walaal. Eeg, maba noqon karaan. Eeg, anaa haya taariikhdii baan hayaa, iyadoo qoraalaan hayaa, iyada oo yacni sinjig ah oo sinjiyad ah oo cad. Taasi waxay ka markhaati tahay in nala caayayo haddaanu nahay beesha Direed. Waxaa la caayayaa magacayagii, waxaa la caayayaa karaamadeedii, waxaa la caayayaa waalidiintayo. Oromo weligayaba dad aanu wada degnay ahayn. Magacaan Oromona shalay buu baxay. Afar magacoo ka horreeyey bay leeyihin Oromo. Waana hayaa, kama hor dhacayo, waan soo bandhigaya. Magacyo aanay mahadin doonin baan hayaa Oromo oo lagu xasuuqay oo ay ka xanaaqaan oo aan cidi ogeyn. Waxaan hayaa taariikhda Oromada meeshii ugu horreysay ee ka timi dhulka ay degan tahay, sida innaga inugu yimaadeen. Soomaad garanin. Marka reer Dir la yidhaahdo ma aha taas. Waxa weeye ragga wadaana waa rag lacag qaatay, waa rag magacayaga Direed. Akisha waa Dir. Eeg, ninka Akishe, ninka Garre, ninka Gurgure, ninka Gaadsan, ninka Jaarso waa niman Dir ah oo Cali Madaxweyne Dir ah. Soomaad fahmin? Waxa weeye ama luuqadda Oromada ha bartaan ama yaanay baranin, waa niman Dir ah weye. Laakiin waxay la leeyihiin xuluufaysiba, waxay la leeyihiin Oromada. Waxaa jira xuluufaysi iyo waxa la yidhahdo dirnimo. Iyagu waa xuluufaysi ee Dir ma aha. Marka Dir waxa la yidhaahdo waa qoomiyad, waa qoomiyad aan la geli karin, waa qoomiyad aan cid sheegan kartaa jirin aanu dhalan. Marka marnaba ma noqon doonto. Marka Waxaan anigu idiin sheegayaa, Jaarse abtirsiimadeedaan aqaana, qabiiladeedaan aqaana, laftay tahay iyo laf kastaan aqaan, jilib jilib baanu aqaan, akishaan aqaana, ninka la yidhahdo Garre iyo Gariiraan aqaana, Gurguraan aqaana. Ma fahante? Marka ma aha nin Anishaada waan ku salaamay inaadeer. Khadirana waan arkay inaadeer, waan ku soo qabtay, ma kuu qabsoomayo, ma kuu qabsoomayo inaadeero. Anyway, maya, anagu maanaan ahayn Sheekh Isxaaq Amxaar ma ahayn, shaqana kumaanaan lahayn. Sheekh Isxaaq waa mataankii uu odaygu dhalay. Curadku saacaday soo kala horreeyeen Biyamaal iyo Sheekh Isxaaq, waa labada mataanaha ahaa beesha Direed. Wax mataan waa Biyamaal iyo Isaaq. Marka waxa curadsan Biyamaal oo ifka uu soo hordhacay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. War soo dhow.
Injineer Abeer iyo inta ku daawanaysaba aad baan idiin salaamayaa.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Warniyow, in anigu horta in yar baan ku darsanayaa kowdhe.
Haye.
Ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar, maxaa ku dhahdaay, maxkamadda wuu saaray, Heeg baa looga yeedhay isaga iyo maxaa ku dhahday taliyihii booliska, waa iyo rag badan oo kaleba. Sheekadu way soo geli doontaa. Caw koo qurana maahae, yacnihii dad badan baa loo haystaa dadkan, may fahantaada?
Haye.
Dee nin waliba ciddii ay ka laayeen iyo ciddii ay maxaan ku dhahday wax uga geysteen unbuu maxkamadda la imanaya iyo caddaynteedii iyo maxaan ku dhahday waxaa waa la wada diyaariyey. Maxaan ku dhahday Cawke iyo maxaan ku dhahday rag badan oo kale oo ay maxaan ku dhahday hoos ahaan ay u wada suneeyeen intay xasuuqa badheerhkaa u geysteen, sida maxaan ku dhahday xasuuqii Jaamac Dubad. Ogaadeenku kolley maxaan ku dhahay xaqiiqda dhabta haddaan kaala hadla way qarinayaan iyagu, yacnihii wixii laga laayay liiska hoose dhigayaan, waayo maxaan ku dhahday dani uguma jirto Cabdiile inta maxkamad la saaro, qaar kaloo badan oo ayay ka galaafanaysaa, ma ogti?
Haye.
In badan oo kale ka galaafanaysaa. Marka waxay ka fikirayaan yacnihii raadka soo geli doona iyo maxaan ku dhahday bahasha iyaga fadhiisan doonta, marka in badan bay qarinayaan.
Waan gartay.
Marka waxay isku dayayaan maxaan ku dhahdaa inay yidhaahdaan maxaan ku dhahday wax allaaliya waxa xuquuqul insaan ku hadlaya, yacni lagu eedaynayo, inay yidhaahdaan jeel Ogaadeen waxba kamay dhicin, maxaan ku dhahday waxba nagumay dhicin, laakiin dadka kale kama hadhayaan, yacni reeraha kale oo dhan kama hadhayaan.
Adiga adigu Yaad ka soo warisay inay odhanayaan? Ila kuwa maxkamadaha la saaran imkaan waxaan hayaa 1874 fayl oo beesha Ogaadeen qortay oo intuba dil ah. Waxaan hayaa 3876 hablood oo gabood falla ah. Waxaan hayaa dhimasho 580 haweene oo jeel Ogaadeen ku dhintay. Intaasoo dhan ba Ogaadeen baa sameeyey. Adigu marka yaa kuu sheegay inay qarinayaan Ogaadeen?
In allaale iyo inta aad sheegtay iyo in kale oo aan la qoriniba way jirtaa. Anaa runta kuu sheegaya.
Marka adigu yaa kugu yidhi markaad leedahay Ogaadeen? Ila kiiskan maanta nimanka dalbaday waa Ogaadeen, adigu maa dalbanin, adiga dadkaagii.
Wallahi anigu waan sii horreeyey, anigu waan uga sii horreeyay iyagoon dalbanba. Anigu intaa waan daba taagay, fahantaa?
Waa kee ninka Waa kee qofka Isaaq ee Isaaq u dhashay ee kiis ku furay Cabdi Maxamuud Cumar? Xagguu joogaa? Bal ii sheeg, bal ii soo dir warqad aad United aad u dirteen hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ama maxkamadaha. Ma helaysaan? Ma haysaan? Ee afkaynu ka noolay haddaynu nahay Isaaq. Really baan kuu sheegaya.
Anaa kuu soo diray. Haddaan kuu soo diri waayo maaragta iyara sugnaad, ha degdegin, may fahantaada? Iyagoo luuqado kale ku hadlaya iyo iyagoo diraya iyo iyagoo diyaarinaya intaba waan ku hayaa.
Haye.
May fahantaada?
Waan gartay.
Markaa yacni hamoodin haddii maxaan ku dhahay dadku waxay moodaan haddii laga yaro aamusay yacni in halkaa kiiska inta lagu laabay la iska dhigay moogtay. Laakiin arrinkaa cidina kamay hadhin, waana la daba socdaa. Maxaan ku dhahday markaan kuleeyahay reerkaas waxaa dhici karta inuu maxaan ku dhahday uu arrinkaa iyagu kiisaskooda inay hoos u dhigaan baa dhici karta markaan ku leeyahay. Cabdi Ilayo qura lama haysta, may fahamta hadda?
Cabdi Ilayna ha noqdo, ina laba goole ha noqdo. Waxa weeye ina laba goole maanta inuu dhoofo oo waddankan yara jaarka kula ah ee London, waddankan jaarka la ah ee la yidhahdo berigiina Scotland miyaa la odhan jiray waan ka go'aya Scotka soo maa?
Scotland, ha.
Scotland.
Ha.
Scotland baa la doonaya in la keeno ninka ka kale. Canada iyo Scotland labadaasoo loo wada fiisaha. Canadana waxaa u wada nin habar jeclaa oo weliba safiirkii Imaaraadka ahaa, ina laba gole, ninkii maalintii dhawata Hargeysa joogay weeyaan. Lacagtiisana Hargeysa intuu geeyey Baasho Cawil ninka la yidhahdaa ayaa ka mid ah ragga u dacwoonayay ee safaaradda Canada ku xidhay. You understand? Nin ninkii Ninkii dilay Saare iyo Isaaq un baa laga hayaa.
Waan gartaa.
Nin ninkii dilay ee xasuuqay Saare iyo Isaaq baa laga hayaa, for real.
Waar kaale, Macawil Cali Ducaale ninkaad sheegaysaa?
Dee maya, ninkan ciidanka bilayska haystay ina laba gole la yidhaa.
Waar may, waxaan sheegayaa ninkan wuxuu wada aad leedahay markuu Hargeysa tegey.
Dee Waa Cawil ninkii haysta safaaraddan imanka laga bedelay dii.
Ha, sax.
Waa ninka safaaradda Canada u wada. Caddaymaheedii baan hayaa anigu, lacagtii jeegagii la dirayay baan haya, everythingii baan haya. Waa Baasho Cawil weyo ninkii Hargeysa keenay. RRU baa lagu wareejiyay Hargeysa markuu yimi. RRU ba dee Isaaq baa dhalay ina laba gole, susaa ma ogid?
Waan ogay, waxa waa weliba Ciidagalaa dhalaa lagu
Abti baa loo yahay ninka sidaa wuxuu xasuuqayana isagu ah.
Aad iyo aad.
Ninka waxaasoo tacadi Hargeysana sida boqorku u dhex joogay.
Aad iyo aad.
Kan iminka la hayste, ninkan iminka la hayste laleeyahay dowladdii Siyaad Barru ina xasuuqay ee maalintii dhunta baabuurtii la qabtay lagu qabtay, isba uu xidhan yahay. Waxaa jira nin madaxtooyada ah baa jira oo ina laba gole la yidhaahdo isaguna oo madaxtooyada haystay.
Oo ay kan walaalayiin.
Ay kan Walaalayiin madaxtooyada haystay.
Oo kan walaalayiin.
Aa, waa ninkii dhibaatada ugu badan isaguna dadka u geystay. Marka waxa weeye waxaan waa rajiim bay ahaayeen, rajiim isku xidhan bay ahaayeen. Rajiimkii isku xidhnaa waa in la wada helo. Axmed Elka Cise, Axmed Elka Case waa iska mid. Khadar ninka la yidhahdo, ninka Khadar la yidhahdo, Ninka Khadar la yidhaahdo, ninkaas dee haddaanu dee muska dabadiisa wax ka wadan ina ilayseediga uu ahaa, laakiin ninkaa wax maanta kiisoo isaga loo haystaa ma jiro.
Wuu joogaa isagu.
Ninka Khadar la yidhahdo, wasiirka dalxiiska iyo lagu magacaabi jiray, isagu reere muusig buu iska ahaayo, dee waxa dhacayo wuu daawan jiray uun, laakiin nin waxaa shaqo kule mu ahayn. Laakiin nimanka kale oo dhan weeye.
Niyow.
Axmed Xasan Cawke na haddii aad wax qabanaysaan oo aad doonaysaan kiiskiinu inuu furmo, waa inaad Axmed Xasan Cawke qabrigii laga soo saaro oo la soo saaro oo la baadho oo qabrigii dib loogu tago. Arrintaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waa arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Rag
Horta niyo horta hal mid intaa ayaani loobinay. Yani horta waxaan kuu sheegaya, horta marka sideedaba dad regime markay meel maxaan ku dhahdaa ay ka geysanayaan, ay maxaan ku dhahdaa arrimo bilaadantinimada ka baxsan ka geysanayaan, qaar ka mida nimankaa qaar ka midi yacnihi waxay ka fikiraan mustaqbalka dambe iyo inay ummadda ku dhex noolaan doonaan iyo meeshay ku noolaan doonaan iyo maxaan ku dhahdaa inaan waxaan lagaga hadhaynin. Sababaha dartood waxaa kaliftay inay indhaha ka daawadaan, may fahantaada? Waa qofka caqligala dee ee caqligiisu shaqaynaya, laakiin qofka kale waa indha ku garaad oo intii aragtidiisa u muuqata iyo intuu arkaa unbu isagu ka hadlaya iyo markaa awooddu hayo.
Muhiimaddu midh keliya maanta meesha taalla. Nin dictator iyo nin dictator u shaqeeya faa'iido ma leh.
Si fiican.
Adduunka korkiisa inay sii saarnaadaanna waa ku xaaraan oo ay bini'aadanka la sii noolaadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta arrinta kililka shanaad, kililka Soomaali Galbeed, meesha inuu kilil uma aqan, kilil shanaad iyo kilil afraad, Soomaali Galbeed dhulkeeda dad wixii loo geystay waxaa laga heshiin karayaa iyadoo ummaddu isaga timaado, gacmaha la isqabsado, kiiskan lagu qaado dowladda rejiimka ahayd. Marka kiiskan wuu soconayaa. Ina ila iman maayo, Tigrey buu tegaya, raggii Tigreyga ugu sarreeyey saraakiishaha buu tegaya. Xaaladdu farahay ka baxaysaa.
Labay markaa mid noqonaysa.
Sax.
In Soomaali baqdo oo arrintu markay Tigray la gasho ay Soomaali shib tiraado, dib u wada fadhiisato.
Waan garta.
Oo Soomaali dee runtaan kuu sheegaya, inay ilay marka la keenay ee waxaa la keenay inay ilayna maxkamadda wuxuu odhanaya raggaas ay amray, raggii amrayna waa in la keeno.
Sax.
Raggii marka amray, su'aal baa meesha taalla, ila maanta mid uunbaa qalwadii ku jira oo qalwadii mas baa galay, qalwadii Ina Ilay unbaa ku jira.
Aad iyo aad.
Marka maxkamad keligii Ina Ilay xukumaysaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Ardee nagada kaagan yaana bolo ku saarna garaaca awriya. Haddii marka maxkamad baa jirta, marka keligii maxkamaddani markaa xeer ahaan kan doofaarka May, block baan saaraya, block baan saaraya mobilkan kala block.
Iska qabtaa. Ma hadda
May, mobilkan kala block ka saaraya.
Hadda waa ka furi doontaa ee iska yara saarba haddaad doonto.
Haddaan saaro waa sidaan u saaray, because halkaasaan ka arkaa inuu fadhiyo. Waan u digay laba jeer horaan ku dhahay soo garaacin mogta. Qofka haddaan u digo anu mar dambe uma joojiyo, bas wuxuu yahay baa iska yar.
Injineer Amir, horta waxaan kuugu daraya hal mid baan kuugu daraya, may fahantaa hadda? Halka mid aan kuugu daraya waxay tahay, horta kiiskan cidda u haysataa yacnihii dadka loo haysto
Waa adiga intaasaad u baahnayd soo maa? Ay markaad soo garaacdo saas umad cidlo ugu dhici yaa doofaar. Haddaan kuu digo anigu waan kuu digay.
Waa dadnimaday ku jirtaa qofka biniaadankaa markaad aragtaba inuu leefiya, waabaad aragtaa inuu leefiya, waa daawanaysaa inaad maxaa ku dhahay garacda, maxaa ka faa'iidaysaa?
Maya, haddaan kuu digo Haddaan kuu digo, Injineer Amiir baa layaa ma safaado. Haddaan kuu digo waan kuu digay, haddaad qaadan weydo aday kuu taalla, because mobilkayga aniga lifekana anaa ku jira, adaana ii baahan inaad cilmi iyo caqli iga faa'iida aniga soco.
Horta waxaan kuu niyow in maxaan ku dhahay midha meesha ku jirta halkaa yare aan midhka idhaahda halka maxaan ku dhahday aad leedahay markay Tigray gasho ayay Soomaalidu ka fadhiisanaysa ay baqanaysaa. Horta waxa weeye maanta cidda talada ku hays, talada gacanta ku haysa waa ninkaa maxaan ku dhahay Abiy Axmed la yidhaha, may fahantaa hadda? Abiy Axmed dadkan loo haysto Tigrey loo haysto ee yacnihii Tigrey xasuuqa ugu badan ay u geysteen Oromada, niyo Oromadu iyaguna Tigrey bay ka laalaadaan, may fahantaa hadda?
Haye.
Waxaan la iskaga hari maayo Tigrey sidoo Oroma ka laalaado oo maxaan ku dhahdaa ee istaanka u taagan oo maanta doonaysa in maxaan ku dhahay calaa qof loo soo qabto.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa sidaasooy tahay maanta ma jecla yacnihii arrinkaas wax laga laabanayo oo maxaan ku dhahay hadhow la sodhanayo waxay gashay Tigrey ka fadhiisa Tigrey, iyagaan maanta meel haysanin. Xaqiiqada dhabta haddaan kaala hadlo.
Anigu Tigray wax badan baan ogahay. Labada aqal ee Addis Ababa waxay dhahaan sun baa ku aasan. Maalintii dhowto sun sun gacan sidaa ninku sidii wax markaad farxarto sidaasoo kale soo gacanta lama idhaahdo.
Aad iyo aad.
Sun gacanaba maalintii dhowto Abiy Axmed lagu suneeyey. Markaa nimankii Ramuud baa lagu hanjabay oo lagu uri meesha hub baa noogu aasan nuclear oo chemical ah, Addis Abababa waanu qarxinaynaa. Dabadeetna waa kii baqay ninkii, waa kii saraakiishii Tigreeg oo dhan magacaabay, laakiin labada aqal wax ku jira oo haba yaratee sun ah iyo wax ku jira ma jiro. Xalayna way u hanjabeen Tigreygii. Mar haddii Tigrey uu u hanjabana nimankan madaxa waxa innaga Ethiopian baa ina haysta, iyagana Ethiopian waxa sii haysta dad aan 1 milyan gaadhin oo Tigrey la yidhahda, gebigoodaba haysta, gebigoodaba 180-ka milyanba.
Waan dareemaya.
Intaasaa ka adag.
Waan dareemaya.
Mar haddii maskaxda lagaa qabsado waa gumaysi maskaxda kaaga dhacay. Ethiopia gumaysiga maskaxda kaga dhacay waa nimanka la yidhahda Tigrey. Innagana maskaxda inagu dhacay waa oo maskaxda gumaysiga inagaga dhacay waa Ethiopia. Taas marka Inana bugsan mayno, iyana bugsan maayaan.
Aad iyo aad.
Iyagu waxay bugsanayaan iyaga oo madaxa gooya, inana waxaynu bugsanaynaa inaga oo madaxa goyna Ethiopian iyo Oromadiisa iyo qurinkiisa iyo qashaabiirkiisaba.
Aad iyo aad.
Markaas un baynu caafimaad qaadayna.
Aad iyo
Laakiin inta ka horeysa inana maskaxdii gumaysi baa inaga haysta oo gumaysi Ethiopia baa inagu weyn, innagaa is cabsi gelina, waa Ethiopia waa lagu xidhaya, waa sidan. Dabeetna ninka Ethiopianka weyna dhegeystaa, wixii inagu aan isku lahayn unbaa dadkeena lagu sameeya. Taas wey marka dhibaatada meesha taalla. Cabdi Ilayna maxkamad waa la keenayaa, laakiin innaga unbaa laynoo xukumaya. Niman kale oo la xukumayo oo Tigrey la yidhahdo oo la keenayo Amxaara la yidhahdaa ma jirto. Laakiin Ina Ilayn weyn nin kala xidhay.
Waxaad leedahay waa laga gaabsanaya.
May, cid geli mayso. Heeraygaa maanta iga qor. Anigu waxaan sheega waa caddaan. Nin Tigreeya maxkamad lama keenayo. Haddii nin Tigreeya maxkamad la keenayo, ninkii Muqdisho xasuuqay, Gabre ha la keeno, ha lagu furo maxkamad, laguma furi karo. Gabre wuxuu ahaa ninka carruurta yarar sidaad u gelaya Muqdisho ku dilay 600,000 oo qof, maxkamad lama saari karo.
Waa 2006dii markii uu galay Cabdillaahi Yuusuf ninkii loo
Ilaa iyo imika. Ilaa iyo imika waa ninka keenay Muqdisho oo aan waddo la xidhan, waddooyinka in la xidhiyo oo deetana la qarxiyo.
Sax.
Gabre waxa weye waa ninka ummadda dhibaatadaasoo dhan u keenay. Waxa weye Ethiopia oo dhan baa Soomaali xasuuqday.
Sax.
Haddii cadaaladda doonayo, Human Rights Watch inay u xoog weynaatay inay ileeyo keliya maaha, ee eelka kii dhigay ina keento weeye, eelka kuwii dhigay ee ummadda dhibaateeyey ee ummaddan xasuuqayey ee waxaan oo dhan ka dambeeyey, dadkana waa shaqaalahoodii.
Aad iyo aad taas waa meeshay taallaa.
Maaha shaqaalaha in la qabto, maskii weynaa waa inaad keentaa, maskii dadkan dhalay ee waxaan maskii dhalay.
Aad iyo aad.
Ma haddaanad keenaynin, cadaaladi ma jirto dunida.
Aad iyo aad.
Human Rights Watchna cadaalad ma samaynayso. Cadaaladda waxaa la rabaa inay keento war waxan yaa isaga meesha geeyey, war waxaana xaggay ka timi.
Sax.
Cadaaladda haddii la doonayo adduunka ama cadaaladda Geeska Africa, cadaaladda Geeska Africa aqalka u sarraysa fadhida. Abiy Axmed maanta waa mas-uul buu ka yahay iyo Axmed Shide, afkooda waa in lagu xukumaa.
Aad iyo aad.
Axmed Shide ma shalay isagaa lahaa waa in la galo Jigjiga, waa inay ciidanka ammaanku la wareegaan. Hadalkii isaga ka yeedhay imsaa ku dhimatay? Waxaa ku barakacay dad ka badan 600,000 oo qof, waxaana ku dhintay caruur yaryar oo 24 qofa. Inta kale dhimatay la qariyey baa ka badan ee la usxabaalay. Waa in isaga laftiisa maxkamad la keeno, Axmed Shide laftiisa waa in maxkamad la keeno. Haddii Human Rights Watch ay cadaalad wado, waa in la keenaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaato ummadda u geystay. Soomaaliya iyo Itoobiyana Ilaahay baa isku xidhay.
Sax.
Haddii Geeska Africa la doonayo cadaaladeeda, waa in la keenaa Etoobiya iyo Soomaaliya.
Sax.
Anigo blog baan ku saaray xagga xagga Facebooka kaama saarin blog miya?
Sax.
Sugan xagga Facebookana blog kaa saare, weli waad daawanaysaa.
Injineer Amiir, sidaad u aragtaa in maxaa ku dhahdaa in dadka maalintii dhaweyto ay qolada Heega alaabta yar ka boobtay ee ay amarka ku bixisay in alaabta in wixii meesha dhex yaalla la boobo ee maxaan ku dhahaa ilaa maanta barordiiqda loo samaynayo iyo ummadda badan ee Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahdaa sida hawsha yarinta loo dilaa cidiba soo hadal qaaday arkaa, iyada sidaad u aragtaa?
Igu soo celi dadka hee.
Waxaa jira maxaan ku dhahdaa in qoladii Heega markii ay sii dhacayeen ee maalmihii ugu dambeysay rafadka rafanayeen ay cidiyaha kusii dhufteen in dadkii maxaan ku dhahdaa in aan ahayn maxaan ku dhahdaa aan Etoobiya aan ahayn maxaan ku dhahdaa Soomaalida ee meesha deganaaya iyaguna Itoobiyaanka ahaa inay cidiyaha kusii dhufteen oo dee waxoogaa alaaba iyo maxaan ku dhahdaa dukaamada wixii dhex yaallay iyo waxaan badnayn adigu oo maxaan ku dhahdaa hanti ay lahaayeen oo laga dhacay ilaa hadda la hadal hayo oo maxaan ku dhahdaa baroordiiqa loo samaynayo oo maxaan ku dhahdaa iyo hal kiniisadoo la gubay yacni in loo samaynayo, inkastoo diinta Islaamka iyo diimaha kala toona aanay maxaan ku dhahay in xagga diimaha la iska maraa horta ma banaana, may fahantaada? Waxa weeye adiga diintaada cidi ixtiraami mayso haddii aad adigu diimaha kale ixtiraami weydo.
Inaader, arrinta waxaan u arkaa dhibaatada ku dhacday ummadda Soomaali Galbeed, iyadoo aan dadkii la laayay laga hadal, iyadoo xasuuqii dowladda Etoobiya ay u geysatay aan laga hadal, iyadoo hooyadii goblantay aan laga hadal, iyadoo aabihii wiilkiisa waayey aan laga hadal, iyadoo aanaynu ka wada dheragsannahay foolxumadii iyo qaabxumadii dhirta hoosteeda laysugu ururiyey carruurtii wiilashii meydadkoodii oo geed hoostii hablo ay ku kanfayeen oo xitaa raggaa rag kanfe la waayey, iyadoo aan laga hadal, aan laga murugoonin, aan adduunka loo soo bandhigin, in maanta loo yidhaahdo ma garanaysaa dhul baa la boobay oo waxbaa la boobay.
Aad iyo aad iyo
Waxa weeye waa arrin fool xun.
Sax.
Waa arrin ummadda Soomaalida Galbeed ceeb ku ah. Waa arrin runtii aan odhan karayo aniga adiga qoraalkii kaa xidhay, khalaas.
Sax.
Adiga mar haddaan qoraalka kaa xidhay, Ilaahay ku naxariisto. Soo maad garan?
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay arrinka horta kiniisada in la gubaa waa qalad. Masaajidada waa beyt Ilaahay wey, waad ku tukan kartaa kiniisadda lafteedaba. Qofku wuxuu doonaa ha aaminsanaado.
Aad iyo aad.
Boobkuna mar haddii carqaladi dhacdo, dadka tuugta waa iska badan yihiin, taasina dhibaato male oo dal kasta waa la boobaa, carqaladi ka dhacdo dhibaata ma jirto.
Sax, aad iyo aad.
Kuma tilmaami karayno rejiim un baynu ku tilmaami karaynaa, waxa wixii rejiim iyo dhaqankii rejiim lahaa un weeyaan.
Wax sidaasa shacab wax geystayna ma jiro, shacab wax boobayna ma jiro. Waa rajiimkii dowladdii unbaa meesha ka jirtay unbaa wax boobayey oo wax burburinayey oo wax gubayey oo wax xadayey, oo waxa weeye waa wax lagu tarbiyadeeyey oo lagu barbaariyey. Ilmaha haddii si wanaagsan loo tarbiyadeeyey qof wanaagsan buu noqdaa, haddii si xun loo tarbiyadeeyna si xun buu noqdaa. Marka arrintan waxa weeye aynu u baahan nahay uun ummaddan Soomaali Galbeed oo gacmaha isqabsata, maskaxdoodana ka saarta cid baa wax idin yeeli karta, oo maskaxdooda ka saarta gumaysiga, taasun baa wax lagu noqon karaa.
Okay, Injineer Amiin, maxaa ku dhahdaa, nin wax badan og baa tahay. Hal su'aala haddii imika aan maxaa ku dhahay iyadana aan kaasii weydiiyo, Somaliland lafteeda waxaa ku jira dad yacnihii aad odhan karto yacni wadaninimada ayaa ka maqan ama soomaalinimada ayaa ka maqan ama maxaan ku dhahday caqligoodu ma aha dad aad uu u fiican yahay oo ilaa iyo maxaan ku dhahday dowladdii Riyaale ku jiray oo maxaan ku dhahday ka shaqayn jiray sidii maxaan ku dhahday ummadda Soomaaliyeed ee yacnihii Etoobiya marka la isqabto ama rajiimka ka soo horjeeday inay maxaan ku dhahday si hawl yar yacni ay intay usoo qabtaan usoo dhiibaan ama ay ugu hanjabaan xitaa waanu idin dhiibaynaa oo la wada garanayo hebel iyo hebel loo wada garanayo. Dadkaa yacni in laga dhex saaro dadka oo laga dhex qabto oo ninka la idhaha Muuse Biixi waa nin aad niyo maskax badan, yacni sidaan ku ogahay, yacni maaha maxaan ku dhahday nin jilicsan kuma ogi anigu. Dadka aynu ka dhex qabto oo welina sii dhex jooga, maxaad sidaa aad u aragtaa iyada?
Horta arrinta markaynu laba u kala qaadno, shacabku waxaan ma sameeyaan.
Aad iyo aad.
Maanta waxa ummadda isku guba ee ummadda isku baabiya waa nin han lahaa oo hankiisii gaari kari waayey.
Sax.
Ama tartamay oo waxa weeye meeshii uu rabay un siduu doonaba ha noqotay gaari waayey, oo markaa dadkii dhexdooda wuxuu ku leeyahay miisaan, wuxuu yeeshay saamayn.
Aad iyo aad.
Kaas oo kale weeye ninka ummadda isku dira ee ummaddan Soomaaliyeed kala geeya. Isaga markaa meel ka xaaraansani ma jirto.
Sax.
Meel walba way u furan tahay. Hadduu Muqdisho tago waa lagu ixtiraamayaa, dad baa sacabka u garaacaya. Hadduu Jigjiga oo maanta uu yidhahdo maca madaxweynaheeda hala xidho uu tago, dad baa sacabka u garaacaya. Cid wax yeeli kartaa ma jirto. Cid walba waxay ka baqaysaa haddii wax la yeelo dee ummadaas dalkaa u dhalatay iyo dalkaasi inay isku baaba'aan. Marka arrinkan inta badan wuxuu ka jiraa mandaqada ay Soomaalidu degan tahay, mandaqadaha kale adduunka kama jiro.
Aad iyo aad.
Waxaanu ka jiraa ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta dhexdooda. Marka waxbaanu dhiibaynaa iyo waxbaanu xidhaynaa.
Waa gartaa.
Cidda maanta nacaybka ummadda Soomaaliyeed ku beertaa waa siyaasiyiinta. Maanta cidda ummadda Soomaaliyeed kala haysaa waa siyaasiyiinta. Cidda dadkan kala xidhxidhay ee xaafad xaafadda u kala xidhay waa siyaasiyiin. Siyaasigu markaa
Barnaamijka sheergareeya in yar asxaabta barnaamijka sheergareeya si aynu waqtiga in yar waqtiga u yara wada qaadano oo maxaan ku dhahdaa dee aynu isu dhegaysano oo aynu wax u kala faa'iidaysano oo idinka laftiinu aa wax u soo bandhigtaan oo yacni aa wax xog badan u taataabataan. Inoo taabta barnaamijka sheerta inoo wada taabta. Haye.
Markaa ninkan laba arrinba, arrin waa u farxad,
Sax.
arrinna waa u murugo. Arrin waa u farxadoo intaa uu meesha xilkaa hayo wuxuu wax ku helayaa, sidaasuu wax ku helaya oo ku lacagaysanaya, waa nin shaqaysanaya.
Si fiican. Sax. Aad iyo aad.
Maalintuu xilkaa ka dego ilaa iyo intuu ka dhimanayana ciil buu ku noolyahay.
Sax.
Lianno wuxuu kala geeyey dad Soomaaliyeed, meeshii isagu ma joogo, kursigii wuu ka tegey. Taas wixii ka dambeeyay imanka waxaad for example usoo qaadataa Cabdiweli, wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed buu noqday. Wuxuu noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Wuxuu fuulay kursigii ugu sarreeyey mandaqada ummadda Soomaaliyeed buu fuulay. Wuu ka yimi, wuxuu fuulay kursigii qabiilka ee reerka.
Sax. Waa gartay.
Waxay ahayd maalintii uu kursiga ra'iisul wasaaraha fuulay, ilaa Farmaajaba kursi ra'iisul wasaaruu fuulay oo kursi ra'iisul wasaarunbaa madaxweyne dhala.
Sax. Waa run.
Cabdiweli caqligiisu may siinin maadaamaad kursi ra'iisul wasaare fuushay madaxweynena ku xigsii.
Aad iyo aad. Hanka ma laha baan isiriye.
Hankaa muu yeelanin. Marka wuxuu fulay kursi gaaban oo bilaa boolbeerina oo aan dhaqaaqayn oo reer leeyahay.
Sax.
Haddaba mid baa u bannaanayd.
Aad iyo aad.
Maanta ma jiro Nin maamul goboleed hogaamiya oo ummadda Soomaaliyeed masiirka intaa leeg u soo qabtay Cabdiweli Gaas mooyaane nin kale ma jiro.
Sax.
Wuxuu Cabdiweli maalintaa baabiin karayey markii madaxweyne loogu dhawaaqay Puntland inuu ka noqdo, wuxuu baabiin karayay dhammaan inta madaxweyne sheegata ummadda Soomaaliyeed ee isaga shalay caqabadda ku ahaa ra'iisul wasaaraha markuu ahaa ayuu baabiinayey. Isku mudayin siduu haddaba u baabiin karayay saacaddii isagoo idhahda waxaan ahay bara saabkii gobolka Puntland, wax madaxweyne la yidhahdana ma jiro, madaxweynuhuna waa mid, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan maamul goboleedada ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu dhammaantood aan anigu kow ka ahay inuu usoo magacaabo bara saabo ay yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa maalintaa la waayi lahaa, waxaa la waayi lahaa kala qaybsanaan, waxaa la waayi lahaa xaafadaysi, waxaa la waayi lahaa xuduudaysi, waxaa la waayi lahaa Soomaali nacayb, waxaa la waayi lahaa dadnimo la'aan. Maalintaa waxaa la heli lahaa midnimo, Soomaalinimo, dowlad awood leh, dad walaala ah, dad wada dhashay. Muxuu markaa sameeyey ninkii ra'iisul wasaare ahaa? Wuxuu shalay samayn waayey buu maanta samaynaya. Wuxuu shalay ku dhici waayey maanta wuu ku dhacay. Afkiisa wuxuu kala xishoon waayey Puntland baan jaraya oo aan Soomaaliya ka goynaya. Haddii waxaanu doonayna la samayn waayey buu afkiisu gaadhsiiyey.
Sax.
Marka waxaan waa siyaasiyiin. Maanta Puntland waqtigiisa waa ka dhamaatay. Dhiig buu galay, dad buu laayay. Muqdisho shalay markuu joogay dad muu laynin. Somaliland buu dagaal ku soo qaaday, ilaa maanta dagaalkiibuu wadaa. Waxa waaye isagaa dhibaataysan, isagaa maanta dhibaataysan. Kursi qabiil buu noqday markaa.
Weliba maantana in yaranaa kugu sii diray, maantana wuxuu ku rajo weyn yahay yacnihii sida kursiga loogu kordhiyo 200-300 inuu meesha ka saaro.
Dee waa
Oo uu dhiigooda kursiga loogu kordhiyo sanad loogu dhufto.
dee ma dee ma Helayo maanta. Eg maanta ma helayo maanta. Eg maanta waa inuu caqligiisa u sheego Somaliland inaanay xuduud yeelanaynin maanta hadduu isku daardaarto, because waxaa la yidhi geesi miliqsi doqon milantay iyo geesi miliqsi bartay dhexdooda miidaama ka dhacda. Somaliland way milantay. Way milantay, way milantay, way milantay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye masku waxaa jira johorad ba ha la idhahdo utufo, sida loo qaata way adagta.
Sax.
Arladaa waxa jooga wuu dilaa. Markaa nimanka johoradaa qabanaya dambas bay ismariyaan, bustay qaataan, meel ay galaan ayay diyaarsadaan. Maskaa markuu johoradda tufo wuu ku ugaadhsadaa busta.
Hees baa mari jirtay masku johoradiisaba jeexyadu ilmaha dhiga kama jeesta mirashada.
Ha, marka ay ku tuuraan qofkaasi laba mid buu udhexeeya geeri.
Aad iyo aad.
Hadduu maskaasi ba qofkaa qabto wuu dila.
Sax.
Ama maskaa dhinta ama qofkaa dhinta.
Ama qofkaa dhintaa.
Haddii markaa qofkaasi uu bahal isi saaro madow oo uu galo meel oo dhir hoos galo, maskaasi waxaa laga yaabaa 10,000 oo jeer buu dhinac walba iskaga rogaya, xitaa wuu isku duuduubayaa. Waa geed, dhirtuu isku duuduubayaa, wuu qayliyaa, wuu balaayeeyaa, wuu cartamaa. Masku siduu dhirtaa u fuulayo 2 hour markay ku qaadato ka bacdi siduu geed buu ku nafbaxaa intuu isku duuduubo.
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaa la sugaa ilaa iyo 4 saacadood baa la sugaa. 4 saacadood kabacdi baa la kacaa, toosh baa la shidaa. Mar baa jira masku aanu dhiman inuu ku heli karo. Be careful, waa laga tagaa. Subaxnimada ayuunbaa maasha loo yimaadaa, si kale laguma qaado. Maska kale wuu afuufaa, dabadeetna wuu noolaadaa. Masku maraad moodayso inuu dhintay baanu dhimanin oo mas kale afuufo oo uu noolaado, soo maad fahmin? Laakiin subaxdii waa shuur inuu meyd yahay, ama mas kale jiitay oo mas kalaa jiita ama waa meyd. Marka horta Somaliland way milantay. Marka maanta dee meel ay cafinaysaa ma jirto. Hadduu ninkan isku danto waa laysku duubi, balaayaa ka dhici, rogmad baa ka dhici, xaaladdu sidan ahaan mayso. Marka waxaa u wanaagsan intuu geystay wuu geystay in uu sameeyo Soomaalinimada, walaalnimada, wada dhalashada dadkan Somaliland iyo Puntland deganna uu sameeyo sidii uu isugu soo celin lahaa, walaala isaga dhigi lahaa, cadaawadda u saari lahaa. Marka aniga sidaasuman intaasaan kaga baxay.
Horta nin Aad bad mahadsan. Ni horta ninkaasu yacnihii horta waa nin aqoon-yahan, laakiin waxaan is idhi caqliga 9 jirkaa laga helay baan is idhi, moogtay. Yacnihii aqoontiisa iyo caqligiisu siduu u shaqaynaya ismale laba yacni laisbarbar dhigi karo ama caqliga fayow lagu tirin karo yacni maaha. De waa ninka salaad ciideed isagoo tukanaya oo yacni ciid laga soo baxay oo lahayd inuu dadka, maxaan ku dhahday, walaala isa saamaxo, maxaan ku dhahday, wax kalaha ka hadlo oo yacnihii uu caqli saliima ku hadlo, dee ku hadraaya, maxaan ku dhahday, waxaan loo fadhiin iyo ummad Soomaaliyeed oo isdishay, yani ninka caqligiisu sidaa siinaya, moogtay. Yani laakiin anu arrinkaa ninkaa sidaasu maana saaad u aragto maana u arkaa, soo maaha?
Anyway, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waa niyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxaa ku dhahay, waqti aad u fiican baynu wada qaadanay, yani aynu aadna waa umahadsantihiin inta deena dhegaysanaysa inaa noo fadhideen lafteeda. Maxaa ku dhahday, dee in waxaanan mar kasta idin leeyahay, warniyow, waxa aynu isku hayno iyo yacni ummaddu waxa isku haysa iyo bal cudurkan, maxaan ku dhahay, qabyaaladdu waa cudur ummadda Soomaaliyeed saameeyey oo sida kansarka oo kale, yacnihii kansarka dawo mara, kansarku soo ma ogid?
Sax.
Qabyaaladdu dawo, yacnihii dawo aan ahayn anigu maa sheegin. Dadkaasu haddii ay, maxaan ku dhahay, xagga diinta u noqdaan oo ay halka meel marka xaaladdu la fahmi waayo ama ciriqeeda la saaray ama waxaan dawadeeda la waayo, meel loo noqdaabaa jirtaa. Dadka waxaan odhan lahaa haddii ay xagga diinta Islaamka u noqdaan, yacnihii xanuunkaa qabyaaladdu uu ka bixi lahaa. Maxaan ku dhahdaa, dadnimada iyo soomaalinimada dadkii waxaan iyo xitaa iskaga qaldan soomaalinimadii iyo qabyaaladii iyo, maxaan ku dhahdaa, wax la yidhaha dowlad Soomaaliyeed, wixiiba way iska dhex yaalaan dadkii, may fahantaa?
Si wanaagsan.
Markaa dadka waxaan leeyahay bal caqligiinuna ha shaqeeyo. Maxaan ku dhahay, ummadda Soomaaliyeed ha lagu, maxaan ku dhahay, ha lagu baraarujiyo dadku xagga diinta inay, maxaan ku dhahay, xagga masaajidada u yaacaan. Dawada waa la helayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale, brother, sidoo.
Thank you dhammaantiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkii intaasa kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo ah Engineer Amir Nuclear. Wad salaamaya.